Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkan idin henan. Waxaa ka mid ah: maxaa dhaliyey isbeddelka ku yimid aragtida ay dunida ka haysato Jamhuuriyadda Somaliland? Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka falceliyey khudbadii maanta uu ka jeediyey Madaxweyne Farmaajo fadhigii Golaha Shacabka. Guddiga doorashooyinka Puntland oo ku dhawaaqay inay diiwaangeliyeen 10 urur siyaasadeed. Sidoo kale waxaan warkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo dib dalka ugu soo celisay maxaabiis ku xirnaa dalka Tanzania. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon wararka Arabsiyo News aan idinayna. Saaxiibayaal, daawadayaal, goordhow diyaargaroob iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno haddii qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeenna ee markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal, aynu ku bilaawno: maxaa dhaliyey isbeddelka ku yimid aragtida ay dunida ka haysato Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaa qoray qormadan oo qalinka u qaatay Xuseen Cali Nuur. Waxa uuna ku bilaabay: waxaa dib u soo noolaanaya ahmiyadda ay dunida u leedahay marinka ganacsiga caalamiga, istaraatiijiyadda Badda Cas ee Jamhuuriyadda Somaliland ku taala, taasi oo hoos u dhacsaneed tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeya Mareykanka iyo Midooda Suufiyeti. Waxaa xoogeystay loolanka u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha iyo tartanka ay ugu jiraan ku-xoogeysiga xiriirka iyo sumcadda ay Afrika ku yeelan karaan arrimaha caalamiga ah. Waxaa kale oo soo ifbaxay in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal xor ah oo dimuqraadiyad ah, sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalsanaya. Jamhuuriyadda Somaliland oo aan dhaqaale buuran lahayn, dunidana waxa ay u qalanto iska dhega iyo hindho tiray. Waxa ay muujisay dunida, gaar ahaana dalalka kaalmo bixiyaasha ah, in kaalmada ay bixinayaan ay ka maarmi karto haddii aan toos sidii qaran madaxa bannaan aan loo siinaynin oo ay u soo marinayaan dalka Soomaaliya oo ay daris yihiin. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay shirkii Jabuuti ay ku muujisay inay tahay dal xor ah oo xurmaysa kuna dhaqanta heshiisyada ay la gasho dalalka kale ee aanay ahayn mid ballamo furo badan sida dalka deriska ay yihiin. Xiriirka siyaasadeed ee diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee ay la yeelatay dalka Taiwan waxa ay soo jiidatay hindhaha caalamka, waxaana daliil cad iyo markhaati u noqday bisaylka siyaasadeed ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo in ay u madax bannaan yihiin cidda ay xiriirka la yeelanayso. Xiriirka labada dal waxay u soo kordhiyeen, daahana ka qaaday sumcadda Somaliland iyo ahmiyadda ay u leedahay istaraatiijiyadda caalamiga ah iyo marinka ganacsiga ee Badda Cas. Waxaa intaas dheer inay soo ifbaxeen ahmiyadda Somaliland oo sharafteeda iyo karaamideeda shacbigeeda in aqoonsiga xurnimadeedu u leeyihiin qaaradda Afrika guud ahaan, gaar ahaanna nabadgelyada dalalka geeska. Waxaa taa markhaati u ah wufuudda heerka sare ee Masar ee markii ugu horeysay muddo 29 sannadood oo xor nahay dalka yimid. Waxaa ku xigay dalka Itoobiya oo isna wafdi la mid ah u soo diray dalka Somaliland. Inkasta oo isweydaarsiga wufuudda uu jiro, waxaa ku cusub in dowladda Itoobiya markii ugu horeysay in muddo safiirkeeda Jamhuuriyadda Somaliland u joogay aanay magacaabin, si deg deg ahna u magacowday. Qaab dhaqanka lagula dhaqmay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya oo taliska Muqdisho la saftay waxa ay ahayd tallaabo diblomaasiyadeed, waxaana ka dhashay in wafdi heer sare ah oo dalka Shiinaha oo aan Somaliland meel ay ku taalo iyo waxa ay tahay dafirsanaa u yimaadeen Hargeysa.
Wafdiga Shiinaha iskudaygiisa inuu kula dhaqmo Somaliland habdhaqameedkiisa caadiga ahaa oo uu dalal badan ku kala yaala qaaradda Afrika, Latin America, labada badweyn ee Basifika iyo Atlantika kaga guulaystay in xiriirkii ay la yeesheen Taiwan ay ka noqdaan. Dhaqanka iyo biseelka, isla mar ahaantana jacaylka xurnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu ku kalifay wafdigii Shiinuhu in uu is-afgarad la gaadho in ay labada dal iskaashi dhaqaale, ganacsi iyo horumar ay wada yeeshaan. Guulaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan 2020-ka waxaa ka mid ah in la dhaqangeliyey heshiiska Maraykanka iyo Taiwan ee ku salaysan in Maraykanku uu xoojinayo xiriirka dhaqaale, nabadgelyo iyo diblomaasiyadeed ee dalka aqoonsiga siiya Taiwan. Dunida waxaa maanta dareensan tahay sumcadda wanaagsan ee ay quseyso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana leenahay in isbeddelka aragtida caalamiga ah ee ku wajahan Somaliland in uu yahay mid u baahan in la kobciyo lana koriyo, ayuu kusoo gebagabeeyey qormada suxufigan. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka falceliyey khudbadii maanta uu ka jeediyey Golaha Shacabka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta ay ku shiraan Golaha Shacabka ah ee Villa Hargeysa ayaa waxa uu sheegay khudbaddii maanta Farmaajo uu ka horjeediyey Golaha Shacabka inay ahaayeen kuwo mare awaal ah, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaano ka aragti duwan xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa dhinacooda waxa ay sheegeen inay aad u wanaagsan tahay in madaxweynaha uu dib ugu soo laabto Golaha Shacabka si uu la wadaago natiijada ka soo baxda shirka magaalada Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad.
Runtii aad iyo aad waxaa ayaan darro u ah in madaxweynuhu 3 sano iyo bar kadib weli uu marin habaabintii wado. Khudbadiisa nuxurkeeda wuxuu ahaa baarlamaankan ixtiraamaya. Madaxweynaha la doortay sidii loo doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalinna baarlamaan ma ixtiraamin, hal maalinna baarlamaan qadarin iyo waxba ulama soo laabanin. Waa ka war haysaan siduu Jawaari u tuuray, waa ka war haysaan daraad siduu ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre u tuuray. Marka runtii aad bay ayaan darro u tahay inuu dadka Soomaaliyeed maanta la hor yimaado uu yidhaahdo baarlamaan baan qadarinaya. Madaxweynaha waxaa laga filayey oo laga sugayey sidii loo doortayba saddex arrimood bay ahaayeen. Arrinta koowaad, dastuurka dalka in la dhammaystiray ahayd. Dhammaystirkii dastuurka dalka iska dhaaf inuu kii dhammaystiree, kii ku meelgaarka ah oo yaalla madaxweynuhu inuu ku tunta ma ogiye, maalin gelinkii inuu akhriyo ama ku dhaqmo iskuma dayin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ciidan isku dhafa in dalka loo sameeyo oo London heshiiskii uu ka soo qaado ahaa madaxweynaha. Madaxweynaha inuu ciidan iska dhafa sameeyo iska dhaafe, wuxuu sameeyaa ciidamo habeenkii la raro, habeenkii la soo dejiyo, habeenkiina howlgala oo Eritreya ka yimaado oo qof Soomaali oo kale oo ka warqaba aan la arag oo baarlamaankan aan soo marin. Baarlamaankan uu sheegaya hadduu qadarinayo heshiisyada uu Eritreya kula jiro iyo kuwa Brother Abey ninkuu u yaqaano uu kula jiro uu keeni lahaa. Qodobka labaadna waxa weeye, qodobka saddexaadna waxa weeye in doorasho la qabto. 2020-kii ayuu arkay madaxweynaha in doorasho laga rabo, wakhtigii ka dhammaaday. Wuxuu aad iyo aad uga walwalsan yahay ugana fakeraya ra'iisul wasaarihiisiina uu daraad u riday inuu extension helay ahayd oo uu uga gambado. Baarlamaankan saaka wuxuu u soo aaday, wuxuu ogyahay xildhibaano aad u badan oo extensionka jecel duruufo doorashadooda ku saabsan awgeed inay jiraan. Laakiin waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, madaxweynahana u sheegno, Dhuusamareeb 3 heshiiska siyaasadeed oo lagu gaaro weeye waxa xildhibaanada cusub soo xulaya oo madaxweyne in la doorto gaarsiin kara dalka. Xildhibaanadaani wakhtigeedu wuxuu ku egyahay December ayaa dib naloo soo doortay oo naloo dhaariyey. 2016 December aa nala dhaariyey, December 2020na wakhtigu waa dhammaanayaa. Waxaa laga rabaa qaabka doorasho ee heshiis lagu yahay inuu Dhuusamareeb ka yimaado. Madaxweynuhu wuxuu ku marmarsiinaya, weli ka daba laabanaya oon arkaya maanta inuu ka dhawaajinayo sharcigii doorashada iyo waxaas. Sharcigii doorashada looma diyaarin, xukuumaddiisii uu daraad iska riday asagu midkoodna uma diyaar garoobin. Doorasho lama qabanin oo qof iyo coda looma diyaar garoobin, tirakoob lama samaynin, amni lama samaynin, lacagtii dhaqaalaha guddiga doorashada waa maqlayseen, sanad iyo bar iyo 2 sanaa rabnaa. Marka madaxweynuhu extensiona rabaa inuu baarlamaanka ka hor yiraa unbaa u dhimaneed, si dadban buu u yidhi. Laakiin waxaan u sheegaynaa extension waddankan dhibaatada uu leeyahay uu keeni karo madaxweynaha in la xasuusiyo.
Waxaan ka sugaynaa madaxweynaha keliya optionka u furan, ama ummadda Soomaaliyeed ha isaga hor wareego oo wixii waa qaban waaye, meelna waa keeni waaye ha yidhaahdo, ama Dhuusamareeb inta tago saamileyda siyaasadeed meesha isugu tegayso ha ka soo qaado wax heshiis lagu yahay. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Haddii aynu eegnana, guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay 10 urur siyaasadeed oo cusub. Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa ka qayb galay xafladda shahaadada lagu siinayay urur siyaasadeedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ee kusimaha ah, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa ugu hambaliyey 10-ka urur siyaasadeed ee maanta shahaadada aqoonsiga la siiyey. Waxa uuna sidoo kale uu bogaadiyey shaqada ay qabteen guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka hadlay kulanka ayaa waxa ay ugu mahadceliyeen maamulka Puntland in xilli hore ay hirgeliyeen hanaanka xisbiyada siyaasadeed ee badan ee ka hana qaada Puntland. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibyaal daawadayaal, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga, nabaadiino.